Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa kitaabkii, waa darsigeennii 94aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2068, baabu shiraa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalama binnasii'a. Wuxuu baabu yahay shiraa'i nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga iibsigiisii uu wax ku iibsanayay, binnasii'ati, deyn uu wax ku iibsanayay, inuu deyn qaadanayay. Afcaasha uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu samaynayey iyo aqwaasha, haddii Ilaahay kuu roo yahay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxbaa lagu jidaynayey, oo waa haddii Ilaahay kuu roo yahay waa sharci. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Mucalla bnu Asad. Mucalla bnu Asad waxay walaala yihiin Bahs ibn Asad Alcami. Qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdilwaaxid bnu Siyaad. Qaala xadasanaa Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash. Qaala wuxuu yihi: dakarnaa, waxaanu sheegnay, cinda Ibraahiima, Ibraahiim ibnu Yasiid Annakhaci agtiisaan waxaanu ku sheegnay, arrahana, rahantii baanu ku sheegnay la dhiganayey, cudhaadhii la dhiganayay, fi salmi, yacni markaa deynta shayga laysku hormarinayo. Salamka waxaa la yidhaahdaa waa albeycu mawsuufun bidimma, waa oodharka waxaynu nidhaahno, waa yacni beec ku sifaysan dimada ku sifaysanoo ruuxaa keenaya aaminidda iyo siqada lagu qabo ayaa haddii Ilaahay kuu runya lacag loogu sii qadimay. Kadibna waxaa la yidhi: dalabka noocaasa i keen, gaadhiga noocaasa oo modelkiisa uu noocaa yahay, oo haddii Ilaahay kuu runya mashiinka injiinkiisa uu noocaa yahay baan kaa rabaa. Marka arrahna, rahantii buu la weydiiyey oo fi salami, yacni beecaas deynta ee wax laysu horumarinayo, yacni rahan la dhiganayo, qofka xoogaa cudhaadhan laga sii haynayo. Faqaala wuxuu yihi: xadisanii, waxaa ii warramay, Alaswadu, Aswad ibnu Yasiid, can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam ishtaraa dacaaman, cunto ayuu iibsaday nebigu, min yahuudiyin, yahuudi buu ka iibsaday, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho oo madal iyo muddo ayuu ku iibsaday. Wa rahanahu, wuu rahmay, dircan, dirac buu rahmay, diracaasoo min xadiidin, xadiid ah. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, qaala xadasanaa Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin xaa taxwiil xawala almu'alif asanada. Xadasanii Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Xawshabin qaala xadasanaa Asbaad Abulyasc Albasri, wa daciifun, laysa fi hada alxadiisi, yani fi hada alkitaabi ila hada alxadiis. Haddana mutaabacun baa loo keenay, xadiisku sanadka hore ku ansaxay. Qaala xadasanaa Hishaam Addastawaa'iy, wahuwa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i, can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu annahu Anas mashaa, wuu socday, ila nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa u socday, bikhubsin, khubus, jabaati buu nebiga u geeyey, ama kimis ama sabaayad waxaa tiraa ama muufo, shaciirin oo qamandii laga sameeyey, iyo wa ihaalatin, xaydh, xaydhaasoo sanikhatin ay mutaqayiratin, mid doorsoontay ah. Jabaatiya waxaa laysku cunayaa marka xaydhaasaa marka koosaar iyo iidaan marka looga dhigayo. Walaqad rahana nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu rahmay, dircan, diracoo lahu isaga u sugnaaday. Dircu waa cambuurkii dagaalka, waa dirac bir ka samaysanoo dagaalka ay yahaan markaa ay geshan jireen. Bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku rahmay, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa. Wa akhada, yacni wuu qaatay, minhu, ninkaa yahuudiga xaggiisa wuxuu ka qaatay, shaciiran, qamandi buu ka qaatay, liahlihi, ehelkiisa iyo xaasaskiisa uu qaaday. Walaqad xaqiiqahee samictuhu, waxaan maqlay nebiga, yaquulu, isagoo leh: maa amsaa, ma galabaysan, Cinda aali Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed aalkiisa agtooda kuma galabaysan saacu burin, saac bur ah, suus bura Nebi Maxamed qoysaskiisa iyo reerihiisa ma ag yaallo. Walaa saacu xabbin, saac yani markaa badarana ma ag yaallo. Waina cindahu, nebiga agtiisa waxaa ahaa la tisca niswatin, sagaal dumar ah. Sagaalkii dumar ahaa ee nebigu uu qabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gurigooda kuma waaberiisan saac ama suus yacni markaa raashin oo badar ma yaallo. Waa maciishadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaab nololeedkii uu ku noola, ayadoo adduunyada oo dhan gacanta loo gelinayo, loo gelin karo, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka doortay aakhiro. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Baabu kasbi rajuli, ninka shaqadiisiibuu baab yahay, iyo wa camalihi, shaqadiisa, biyadihi, gacantiisa uu ku shaqaysanayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaahi aluweysi qaala xadasanii ibnu Wahab, Cabdullaahi bnu Wahab almisri, can Yunas bni Yasiid alayli, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadasanii Curwat bnu Zubayrin, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, ana Caaishata radia allaahu canha, Caaisha ilaahay ka raali noqday, qaalad waxay tidhi: lama istukhlifa Abuubakarin, Abuubakar markii Khaliif laga yeelay hogaanka iyo talada muslimiinta markii loo dhiibay Abuubakrin Asidiiq, ayuu qaala wuxuu yihi: laqad calima, way og yihiin, qowmii, tolkay waxay og yihiin, anna xirfatii, shaqadaydu, lam takun, inaanay ahayn, tacjisu, mid ka caajista, can ma'uunati ahli, ehelkayga masaariiftiisa. Tolkay, yacni saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo dadka ila nooli waa og yihiin nin iskii u shaqaysta oo masaariifta reerkiisa soo dhacsada inaan ahaa. Aan kama caajisi jirine, intaan dharkayga tuurta ku qaato ayaan suuqa geyn jiro, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iiga calfay aan soo helana reerkaygaan quudin jira. Marka laakiin dee hadda mas-uuliyaddii baad isaarteen oo xil baad isaarteen oo madaxweynihii muslimiinta aad iga dhigteen, marka waa inaan reerkaygiina u shaqaystaa, haddii Ilaahay kuu runay xilka iyo mas-uuliyadda aad isaarteenna aan qaado. Wuxuu yidhi markaa: laqad calima, way ogaadeenoo way og yihiin, qowmii, tolkay way og yihiin, anna xirfatii, shaqadaydu, lam takun, inaanay ahayn, tacjisu, mid ka caajista, can ma'uunati ahli, ehelkayga shaqadiisa iyo masaariiftiisa. Wa shuqiltu, waa lay mashquuliyey buu yidhi, biamri lmuslimiina, arrinkii muslimiinta laygu mashquuliyey. Fasayaakulu, way cuni doonaan, aalu Abi Bakrin, Abubakar aalkiis waxay cuni doonaan, min hada almaali, xoolahan iyaga ah, baytulmaalka iyo xoolaha muslimiintay wax ka cuni doonaan. Asaguna wayaxtarifu, wuxuu u shaqayn doonaa, lilmuslimiina fiihi, xoolahan mushaharkan yaree la siiyo wuxuu ugu shaqayn doonaa muslimiintu ugu shaqayn doonaa. Haddee salafka, dadkii Nebi Maxamed jiilkii uu tarbiyeeyey iyo dadkan madaxtinimada iyo hoggaanka maanta u ordayaa ma isku mid baaha? Maya. Abubakar weliba marka uu leeyahay xoolaha muslimiinta ayaan biilka ehelkayga ka raadinaya, si isu bariyeeluu rabaayo intuu baxay sida hoos idinku qoran. Yacni wuxuu leeyahay Cadaa ibn Abi Saa'ib baa wuxuu leeyahay: lama istukhlifa Abubakarin asbaxa qaadiyan ila suuqi. Ibnuljawsigu xagga hoose waa kugu qoraye, xaafidkuna waa qoraa, shuraaxdu inta badan way qoraan. Abubakar markii la Khaliif yeelayba wuxuu waa beriistay isagoo suuqa u kallahaya, wa calaa raqabatihi aswaabun yatajiru biha, isagoo luqunta ku sita xoogaa maryaa oo uu yani markaa ka ganacsanayo. Falaqiyahu Cumar ibnu Alkhadaab wa Abu Cubaydata bn Aljaraax, Cumar ibn Khadaab iyo Abu Cubayda la kulmay. Faqaala lahu, waxay ku yihi: ayna turiidu yaa khaliifata rasuuli illaah? Xaggee u socotaa khaliifkii rasuulkow? Qaala wuxuu yidhi: asuuq, suuqaan u socdaa, ilmahayga yaryar baan risiq u raadinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fa andaliqu, waan baxaya. Qaala wuxuu yidhi: an tasnacu maada, maxaad ka samaynaysaa suuqa, waqad wulliita, iyadoo laguu dhiibay, amra almuslimiina, muslimiinta amarkoodii iyo taladoodii? Qaala wuxuu yidhi: fa min ayna udcimu ciyaalii, ciyaalkayga xaggee baan ka quudiya? Qaala lahu, waxay ku yidhahdeen: indaliq, bax, xataa nafrida laka shay-an, shay ilaa aanu kuu qadarno. Faindalaqa, wuu baxay, macahumaa, la jirkooda. Fafaraduu lahu, waxay u jaangooyeen, u qadareen, kulla yowmin shadra shaatin, yacnii neef adhiya barhkiis ayaad mushahar u qaadanaysaa bay yidhaaheen.
Iyo wamaa kasowhu fi alra'si waalbatni, yani iyo waxa yani markaa haddii Ilaahay ku ron yahay madaxa iyo caloosha iyo wixii markaa lagu asturaya, lagu qarinay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Muxamedu, yani Muxamed ibnu Ismaaciil, yani Albukhaariy weeye, waa mualifka. Waxaa marka mualifka ciddii kitaabka ka soo naqlinaysay baa le. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadasanaa Saciid bni Ayuub, yani qaala wuxuu yihi: xadasanii Abulaswad baa ii warramay can Curwata bni Subayrin qaala qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tihi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed waxay ahaayeen cumaalu anfusihim, nafafyaashooda kuwa u shaqaysta ayay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa yakuunu waxaa u ahaanaya lahum iyaga arwaaxun, yacnii shay doorsoon ah oo shiir ah yani ayaa u ahaanaya. Haddii qof shaqo galay maxaa lagu yaqaana? Gaar ahaan qofku markuu shaqo adag u qabto, yani uu soo shiiraya. Arwaaxun baa u ahaanaysay marka raa'ixo. Faqiila lahum, waxaa loo yidhi: low iqtasaltum, haddaad soo qubaysan lahaydeen. Xadiiskan kitaabuljumuca aynu ku soo marnay, laakiin hadda muxuu u deliishanayaa? Yacni cumaala anfusihim, nafafyaashooda kuwa u shaqaysta, maadaama kitaabulbuyuuc aynu ku jir. Rawaahu Hamaam baa wariyey. Marka wuxuu ka warinayaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha. Marka wuxuu Hamaam uu mutaabacaynayaa yaa ka warinayay Curwa? Yani Curwa waxaa ka warinayay markii hore, haddii Ilaahay ku runya, Aswad waa ka warinayay. Hishaamna waxaa mutaabacaynaya marka Saciid ibn Ayuub Almisri. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa Alsaqiir qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus ibn Yaziid Alayli can Thawr, wahuwa Thawr ibnu Yaziid Alximsi, can Khaalid ibni Macdaan. Khaalid ibni Macdaan waxaa laga wariyay can Ilmiqdaam, Miqdaam ibni Macdi Karbin radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: maa akala, ma cuno, axadun ruux dacaaman cunto ma cuno, qadun weligii, khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay wax ka khayr badan. Wa ina nebiy Allaahi Daa'uud calayhi salaam, nebi Daa'uud, kaana wuxuu yaakulu mid cuna min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay ayuu cunay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisanii Yaxya ibnu Muusa Albalkhi qaala xadasanaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Hamaam ibni Munabih, xadasanaa Abu Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey ana Daa'uuda nebiya, Daa'uudkii nebiga ahaa calayhi salaam, kaana wuxuu laa ya'kulu midkaan cunin ilaa min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay mooyaane. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiilin, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, can Abi Cubayd mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ninkan magacyadiisa badan waataynu soo marnay, Bukhaari uu ku lahaa haddii lagu yidhahdo sidaas waa hebel. Annahu isagu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu buu ka maqlay yaquul isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: lian yaxtadiba inuu soo xaabo gurto axadukum midkiin xusmatan xagal calaa dahrihi, dhabarkiisa dushiisa uu ku soo qaato ayaa khayrun lahu u khayr badan min an yas'ala inuu weydiisto axadan ruux, fa yucdiyahu ha siiyo axadkii, ow manacahu aw yamnacahu ama ha u diidee. Intuu mid duurka aado xidhmo iyo xagal yani markaa xaabaa inuu soo gurto ayaa waxay uga khayr badan tahay dadka hortooda intuu yimaado inuu wax weydiisto, dadku ama ha siiyeen ama ha u diideen. Islaamku marka wuxuu barayaa geesna takaaful alijtimaaci oo miskiinka iyo faqiirka in loo naxano dadka wuu barayaa. Miskiinnimada in iyo laysdulleeyo shaqo laga dhigtana waa ka hortegayaayo. Waxaa la gaarsiinayaa qofka wax kale hadduu waayo caday inuu soo gurto, xaabo inuu soo gurto, qoryo soo gurto, wuxuun isku dayo. Xadasanaa Yaxya ibnu Muusa Albalkhi, yani qaala xadasanaa Wakiic, wahuwa Wakiic ibn Jaraax ibn Maliix Aru'aasi Abu Sufyaan, qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Subayr bni Alcawaam radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lian ya'khuda axadukum midkiin inuu qaato axbulahu xadhigiisa Oo fayaxtadiba uu soo xaabo gurto ayaa khayrun lahu min an yas'ala axada fayucdiyahu aw yamnacahu. Xadiiska marka hore inuu soo marray 1470 iyo 1471 iyo meelahaasaynu ku soo marray. Baabu suhuulati, yacni wuxuu baabu yahay suhuuladii, yani sahlanaantii iyo fudaydintii. Baabu istixbaabi suhuulati, fudaydintii sunanimadeedii beecii la fudaydiyo, iyo wasamaaxati deeqdii, yani markaa iyo in la gacan furnaado fi shiraa'i, yani wax kala iibsiga dhexdeeda, iyo walbeyci iibinta dhexdeedii, iyo waman dalaba ruuxii dalba xaqan xaquu leeyahay falyatlubhu ha dalbo fii cafaafin dhowrsooni dhexdeeda ha ku dalbo. Ruuxuu xaq ku leeyahay ama deyn ku leeyahay hadduu ka dalbanayo si dhowrsooniya yani markaa ha uga dalbo. Samaaxa waxaa la yidhaahdaa ay iljuud wasakhaa, waa deeqda iyo gacanta oo yani markaa wax laga bixiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa caliy bnu Cayaash, Caliy bnu Cayaash Alalhani Alximsi, qaala xadasanaa Abu Qasaan Moxamed ibnu Mudarif qaala xadasanii Moxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, Jaabir iyo aabihii baa Allaha ka raali noqde, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi raxima allaahu rajulan samxa idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Raxima allaahu, ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Allah ugu deeqo, rajulan nin, rajulkaasoo samxan mid sahlan ah, beeca fududeeya, idaa baaca markuu yani wax iibinayo, wax iibinayo, iyo waida ishtaraa markuu wax gadanayo, iyo waida iqtadaa yani markuu deyntii uu dadka ka gudanayo, intaba sahlanoo dadka qowl iyo ficilba midna aan ku adkaynayno, aan qallafsanayn. Hadduu wax ka gadayo beeciibuu u fududaynaya, hadduu isagu mushtariga yahay yacni lacagtii iyo qofkii ku dhibi maayo, hadduu deyn uu qof ku lahaa ka gudanayo, yani markaa intaba waa qof sahlan. Marka raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Wahadihi min jawaamici alkalimi min rasuuli illaahi sal allah aleh wasalam. Baabu man andara mucsiran, baabu fadli man andara ruuxii u kaadiyey buu baabu yahay fadliga uu leeyahay mu'siran ruux yacni hanti haysta deyn uu ku yeeshay ruuxii u kaadiyey ee ka sugay ayuu baabu yahay, aan karkabadayn, aan dedejin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Axmed ibnu Yuunus, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Alximsi Alyarbuuci ninkii la odhanayay waaye. Qaala xadasanaa Zuhayr, wahuwa Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama, qaala xadasanaa Mansuur, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Ribciy bni Xiraashin xadasahu ana Xudayfa radia allaahu canhu xadasah. Xudayfa wuxuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa la kulantay, ruuxa rajuli nin ruuxdii iyo naftiisay la kulantay, ninkaasoo miman duul ka mid ahaa kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey ka mid ahaa. Nafta marka la qibdoodo, malakumowdu uu nafta qaadayo, malaa'ig baa la socota oo waxay u fadhiisanayaan ilqabatin bay u fadhiisanayaan. Isla markiiba markuu ruuxa nafta ka qaado gacantiisa u dayn maayaan, way kala wareegayaan ruuxdii. Marka xaggee lala aadaya? Samadaa lala aadaya, sidaynu Abu Daawuud marka aynu ku soo marnay fii sunani. Marka talaqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulantay ruuxa rajuli nin ruuxdii iyo naftii, ninkoo miman duul ka mid ahaa kaana qablakum, dadkii idinka idinku horreeyey. Qaaluu waxay yidhaha acamilta ma samaysay min alkhayri khayrka xaggiisa shay-an shay waxuun ma ka samaysay, wax khayroo wuxuun khayra ma samaysay baa leh. Qaala wuxuu yidhi wax weyn ma garanaye, kuntu waxaan ahaa aamuru fityaani dhallinyaradaydan farayay, yacni an yundiruu inay u kaadiyaan, wayatajaawasuu inay ka dhaafaan can ilmu'siri ruuxii hantida lahaa haddii deyn lagu yeesho inay muddo u kortaan oo u kaadiyaan, hadday ka dhaafi karaanna ay ka dhaafaan. Qaala wuxuu yidhi markaa, qaala allaahu ilaahay baa wuxuu yidhi fatajaawasuu dhaafa canhu xaggiisa u dhaafa. Marka annagaa dhaafitaanka iyo cafwiga annagaa ka mudan, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo muwaasafaadkiisa waxaa ka mid ah, magacyadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay cafuwun kariim.
Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdilaahigan waa kuma? Musanifka Bukhaari weeye. Wa qaala Abuu Maalikin, Abuu Maalik baa wuxuu yidhi, Abuu Maalik wasmuhu waa Sacd ibnu Daariq Alashjaci Alkuufi. Abuu Maalik Imaamu Maalik looma jeedo, iska jir. Abuu Maalik haddii lagu yidhaha waxaa loo jeedaa waa Sacd ibnu Daariq Alashjaci Alkuufi. Can Ribciyi bni Xiraash wuxuu wariyey isagu: kuntu waxaan ahaa uyasiru mid fududeeyaan ahaa cala almu'siri, ruuxa muusirkee hantida leh ee tanaadka ah. Haddaan deyn ku yeesho, deyntii waan u fududaynayo, macnaha wakhtigii kuma soo dedejinayn. Wa andiru waan u kaadinayey almucsira, ruuxii caydhka ahaa, midkii faqiirka ahaana waan u kaadinayey, wakhti baan u kaadinayey. Haddii ay hadhow uu iska bixin kari waayena waan ka saamaxayey. Wa taabacahu waxaa raacay Abuu Maalik, waxaa raacay Shucbatu can Cabdilmelik isagoo ka warinaya can Ribciyi bni Xiraash, sidaas dambey marka ku waafaqeen. Wa qaala Abuu Cawaana wuxuu yihi Wadaaxi bni Cabdilaahi Alyashkuri can Cabdilmelik can Ribciyi, yacni andiru waan sugayay almu'sira, midka hantiilaha ah baan ka sugayay deyntii aan ku lahaa. Wa atajaawasu waan ka dhaafayey can ilmucsiri, midkii caydhka ama faqiirka ahaa hantida aan lahaynna waan ka dhaafay. Wa qaala Nucaym ibnu Abi Hindi wuxuu yidhi can Ribciyin isagoo ka warinaya: fa aqbaluu waan qaabilayey min almu'siri, ruuxii hantiilaha ahaa baan qaabilayo, muddadii baan ka sugayo u dheeraynayey. Wa atajaawasu waan ka dhaafayey can ilmucsiri, midkii caydhka ah ee faqiirka ahna waan ka dhaafay. Baabu man andara, ruuxii kortay buu baabu yahay sugay, yacni mucsiran, ruux mucsir oo caydh ah, yani ninkii ka dhaafay oo kale in la yidhahday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Hishaam ibnu Camaar Assulami qaala xadasanaa Yaxya ibnu Xamsa ibnu Waaqid, yani Alximsi, qaala xadasanaa Azubaydiyu Moxamed ibn Lwaliid ibnu Caamir Azubaydi can Zuhriyi Moxamed ibni Muslim Shihaab Asuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi annahu samica Abaa Hurayrata radia allaahu canhu. Abaa Hureyre wuxuu ka maqlay can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, qaala wuxuu nebigu yidhi: kaana waxaa ahaa taajiru, nin taajira wuxuu ahaa, yudaayinu nnaasa, dadka mid wax deymiyuu ahaa. Fa idaa ra'aa hadduu arko mucsiran, mid caydh ah, faqiira hadduu arko, qaala lifityaanihi, dhallinyaradiisa wuxuu ku odhanayay: tajaawasuu canhu, ka dhaafa ninkaas, lacala allaha alle wuxuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala an yatajaawasa cana, inuu noo dhaafo. Fatajaawasa allaahu canhu, markaasaa ilaahayna ka dhaafay subxaana wa tacaala. Baabun idaa bayana albayicaani walam yaktumaa wanasaxa, yacni idaada jawaabteedii buurika lahumaa fii beycihimaa. Baabun wuxuu baabu yahay idaa bayana hadday caddeeyaan albayicaani, labadii wax kala iibsanayey, wahum albaa'icu waalmushtar, walam yaktumaa aanay qarinoo wanasaxa ay naseexeeyaan, yacni buurika fii beycihimaa. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Ilcadaa'i bni Khaalidin, Cadaa'i bni Khaalid waxaa laga sheegaa, qaala wuxuu yihi: kataba liya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa wuxuu ii qoray, haadaa kani waxa weeye mashtara, wixii uu iibsaday Muxamedu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Muxamedun Muxamed wuxuu iibsaday weeye rasuulullahi sal allahu aleyh wasalam min Alcadaa'i bni Khaalidin, Cadaa'i bni Khaalidna uu ka iibsaday. Warqad buu ugu qoray beyca almuslimi, muslimka beeciisii, min almuslimi, ruuxa kale muslimka uu ka iibsanayay. Waa beec xalaal ah oo ruux muslimi ruux muslima uu ka iibsado ayaan ka iibsaday. Laa daa'a, wax ceeba iyo wax cudura kuma jiro, waa beecaan cudur lahayn. Walaa khibsata, yacni addoon lasoo qafaashay oo dad cahdi lagula jiro laga soo qafaashayna haddii Ilaahay kuu roon yahay kuma jiro. Khibsa waxaa kaloo la yidhaahdaa yani alakhlaaq alkhabiisa, yani shay akhlaaq xumina kuma jiro waaye, addoommadii baa inta badan loo isticmaala. Walaa khibsata, addoon yacni dad cahdi lagula jiro laga soo qafaashayna kuma jiro, ama yani addoon akhlaaq xumina kuma jiro. Walaa qaa'ilata, yani mid addoon sinaysta ama mid saariqoo tuuga ama mid baxsadaana kuma jiro. Qaa'ila isagaa kuu fasiraya, Qataada kuu fasiraya. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: alghaa'ilatu waxaa weeye azinaa, sinada, iyo wasariqatu, tuugada, iyo walibaaqu, baxsashada weeye, addoonkii yani markaa uu baxsanaya ama waxaday.
Waqiila liibraahiim, Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci baa waxaa loo yidhi: ina bacda annakhaasiina, dilaalada barhkood, yusamii wuxuu magacaabaa ariya Khuraasaana, Khuraasaan xeradeedii iyo wasijistaana. Fayaquulu, markaasuu wuxuu yidhaha: jaa'a amsi, shalay buu yimi, min Khuraasaana, Khuraasaan buu ka yimi. Jaa'a alyowma, maanta ayuu yimi, min Sijistaana ayuu ka yimi. Fakarihahu, markaasuu necbaystay Ibraahiim Annakhaci, karaahiyatan, necbaysi oo shadiidatan daran. Maxaa looga jeedaa? Ninku xeruu samaysta, xoolaha marka Khuraasaan iyo Sajistaan iyo ka imaanaya baa la jeclaa. Labadiisii xeruu marka midna wuxuu u bixiyey Khuraasaan buu u bixiyey, midna muxuu u bixiyey? Sajistaan buu u bixiyey. Marka wuxuu intuu labadaa xero ku xereeyo, adhigii magaalada joogay iyo xoolihii magaalada joogay oo Khuraasaan iyo Sajistaan toonna aan ka iman buu ku xereeyaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa shalay buu Sajistaan laga keenay ama Khuraasaan laga keenay. Asagu muxuu u jeedaa? Xeradiisii buu u jeedaa. Dadkana muxuu ugu tadliisinayaa? In beledkii Khuraasaan la odhan jiray laga keenay oo shalay laga keenay ay ka yimaadeen ayuu ugu tadliisinaya. Adoo oo dhar hadda intaad yani samayso aad Soomaaliya ku qortoo kale, marka xeradaadii baad meeshii bakhaarkii aad wax ku xeraynaysay baad Soomaaliya aad ku qorta ama wax Tansaaniya aad ku qorta. Shaygan Tanzaniya laga keenayaa marka qiimi leh. Waxaad u jeedaa marka shalay buu Tansaaniya ka yimi baad leedahay. Tansaaniyu ka yimi shalay maxaad ula jeedaa? Bakhaarkaygii Tansaaniya ay ku qornayd baan ka soo saaray. Dadkana maxaad ugu dhaardusmaynaysaa? Dadkana waxaa u tadliisinaysaa waddankii la odhan jiray in laga keenay. Taasuu diidayaa marka karaahiyatan shadiida. Wa qaala Cuqbatu bnu Caamir wuxuu yidhi: laa yaxilu liimri'in, ruux xalaalu ma aha, yabiicu an yabiica, inuu iibiyo, silcatan, badeeco inuu iibiyo, yaclamu xaaluu ogyahay anna biha, badeecada inay ku sugan tahay, daa'un, yani cudur inuu ku sugan yahay, badeecadaasi ceeb inay leedahay, ilaa akhbarahu, waa inuu uga warramaa. Gurigani biyuhuu soo daayaa, gaadhigani shiidaalkuu cunaa, matoorkuu xoogaa ka ciladaysan yahay, haddaad ku qaadanaysa haddii kale aday kuu taallaa, haddii la shilkaasaa gaaray oo mar anoo wataa shilkani iga yara gaaray, waa inaan u qarin. Wuxuu leeyahay marka laa yaxilu liimri'in, ruux xalaalu maaha, yabiicu silcatan, badeecad gadaya, yaclamu wuxuu og yahay anna biha inuu ku sugan yahay daa'an, cudur, ilaa akhbarahu, waa inuu uga warrama hadduu ceeb ka ogyahay. Ceeb inay ka warramaan iska badaaye, maanta yacni daawo dhacday iyo raashin dhacay iyo baa laga soo iibinaya, dadkii laga iibinaya lagu baabiye. Kuwan xataa Nairobi jooga, in badan oo ka mid a ganacsatada Nairobi joogta, ilaa in Ilaahay u naxariistay mooyaane, intay Jayna tagaan bay shayga quality-giisa soo baabi'iyaan. Shaygii quality-giisa la ogaa bay waxay yidhaahdaan quality-giisii 10% ama intaa nooga dhig, qiimihiina wax yar intaas naga sii, intaasoo container baan kaa qaadanayna. Hadda China muxuu samaynayaa marka? Lacag buu rabaa isaga, ilaahna maba yaqaanba, waa mulxid aan ilaahba aqoonba. Adigii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaaye muslimka sheeganaya haddaad wax baabi'inayso, asagu muxuu maxaa ka galay? Waxba kama gelin wax. Wuxuu yidhi qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Shucba can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Saalix Abilkhaliil, Saalix ibni Maryam ibni Abilkhaliil baa loo yaqaan, can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Nawfal rafacahu, xadiiska wuxuu u rafciyey u koryeelay ilaa Xakiimi bni Xisaamin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanayaa, baa'ici iyo mushtarigii weeye, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, khiyaaru lmajlis. Oo mase qaala wuxuu yidhi: xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan beeca iyo ceebtii ku jirtay, buurika lahumaa, waxaa loo barakeeyaa labadoodaba, baa'ici iyo mushtarigii, fii beycihimaa, beecooda dhexdiisaa loo barakeeya. Wain katama, hadday qariyaan oo wakadaba, ay been sheegaan, muxiqat, waxaa la tirtiraa, barakatu beycihimaa, beecooda ayaa barakada laga tirtiraa, barakada laga qaada. Baabu beyci alkhaldi min atamri, timirtii isku khaldanayd iibinteedii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadli ibnu Dukayn Qaala xadasanaa Shaybaan, huwa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan annaxwi, can Yaxya bn Abi Kasiir, can Abi Salama, mar hadduu daba taagan yahay, can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn nursaqu kuwo la irsaaqoo la dheefiyo tamra aljamci, timirta jamci la yidhaahdo. Jamcigu waxaa weeye altamru almukhtalit min kulli jinsin. Jamcigu nooc gooniya maahe, waa timir noocyo badan oo la isdhex dhigay waaye. Midii busrigii, tii barnigii, tii haddii Ilaahay kuu ron yahay, intiiba waa la isdhex dhigay. Marka jamci waxaa la yidhaahdaa altamru almukhtalit min kulli jinsin. Yani markaa wuxuu yidhi markaa kunaa waxaanu nursaqu kuwo la irsaaqoba tamra aljamci, wa huwa alkhildu, mid isku khaldan weeye oo min atamri timirti ah. Wa kunaa waxaanu ahay nabiicu kuwa iibiye saacayni laba suus bisaacin, yani bisaacin aakhara, timir kale oo saafiya, tan isku jirkee laysku dardaray laba suus oo udhig ayaa waxay u dhigmay aan ku bedelanayn timirtan liidata hal suus oo markaa timirtii caafimaadka qabtay. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa saacayni bisaacin. Wuxuu yidhi: laa yasixu, ma ansaxayo, beycu saacayni, laba saacin lagu gato, bisaacin, saacin lagu gado, walaa dirhamayni, walaa beycu dirhamayni, laba dirham in lagu gato, bidirhamin, dirham in lagu gatana ma bannaana. Maxaa yeeley waxaa gelaya ribadu labay u qaybsantayoo riba alfadli baa gelaya. Laba shay oo isku jinsi oo kastoo laysku gadayo waa inay yihiin mutasaawiyan, yani wax isleeg waa inay yihiin. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, fi laxaami, hiliblihii, iyo waljasaari, kawaanlihii. Laxaamka waa ninka hiliblaha hilibka iibiya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cumar ibnu Xafsin, waa isku macnay, macnuhum baan kala duweyna. Qaala xadasanaa Abi Xafsun ibni Qiyaas qaala xadasanaa Alacmashu qaala xadasanii Shaqiiq ibni Waa'il Abu Salama can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimi oo min alansaari, ansaar ka mid ah, oo yukna Abaa Shucaybin, Abaa Shucayb lagu kunyeeyo. Faqaala lighulaamin lahu, yacni addoon isaga u sugnaadaybuu wuxuu ku yidhi oo qasaabin, hilible ah: ijcal liya, waxaad ii yeeshaa, dacaaman, cunto, dacaamkoo yakfii, kaafinaya, khamsatan, shan, cunto ii samee shan ku filan buu yidhi. Fa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an adcuwa anabiya sal alla alay wasalam, nebiga inaan u yeero, khaamisa khamsatin, isagoo shan shan ku ah, Nebi Maxamed iyo afar kaloo la socota inaan u yeero marti qaadaan rabaa. Maxaa yeelay fa innii anigu caraftu, waxaan gartay buu yidhi, fii wejhihi, nebiga wejigiisa dhexdiisa waxaan ka gartay, aljuuca, baahi ayaan iyo gaajaan ka dareema. Fadacaahum, waa u yeedhay. Fa jaa'a, waa yimi, macahum, la jirkooda, rajulu, nin baa yimi. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina haada kan qad tabicanaa, wuuna soo raacay. Fain shi'ta, haddaad doonto, an ta'dana lahu, inaad u idanto, fa'dan lahu, u idan. Wain shi'ta, haddaad doonto, an yarjica, inuu laabtana, rajaca, wuu laabanaya. Cuntada maxaa loogu talagala? Haddee shan baa loogu talagalay, mid kalena dhexdu ka soo raaca, qaacuu soo raacay mid kale. Xerawyada waa yaqaaniin, qaar baa iyadoo aan loo yeedhin dhexda kala sii kaga sii darsamaya. Marka waxaa xaq loo leeyahay in la yidhaha: war anagu toddobaanu ahayne, ninkaana macallinkaana dhexduu nagaga soo darsamee, ma u ogolaanaysaa mise waxaa weeye wuu iska laabanaya? Haddii qof Soomaaliya lagu yidhi ma iska laabanaya, muxuu odhanaya? Waa xanaaqaya, idinkaaba ishirqoole, waa kaas idinkaa ibahdilay buu odhanaya. Wain shi'ta, haddaad doonto, an yarjica, inuu laabto, rajaca, wuu laabanaya. Faqaala wuxuu yidhi: laa, bal qad adintu lahu, waan u idmay buu yidhi. Ma meel Nebi Maxamed joogaa qof la celinaya? Barakada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu bayaani maa yamxaqu alkadibu waalkitmaanu fi lbeyc. Baabu bayaani maa shay caddayntii buu baabu yahay, maagoo yamxaqu, yani tirtiraya, alkadibu, beentii, yani markaa uu tirtiraya, yamxaqu alkadibu, beentu ay tirtirayso, iyo walkitmaanu, qarinta ceebtii shayga yani markaa la qariyo, filbeyci, beyca dhexdiisa ay tirtirayaan oo barakada ka qaadayaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Badlu bnu lmukhabar, Badlu ibnu lmukhabar ibnu Munabih alyarbuuci qaala xadasanaa Shucba can Qataadata bni Dicaamata Saduusi qaala wuxuu yihi: samictu Abalkhaliil Saalix ibn Abi Maryam Abulkhaliil Yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Cabdillaahi bni Xaaris bni Nowfal, xadiiskaynu hadda soo marinay weye, can Xakiim bni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: albayicaani, labada wax kala iibsanaya, baayica iyo mushtariga, bilkhiyaari bay ku sugan yihiin khiyaar, maa lam yatafaraqaa, haddaanay kala tegin, oo qaala wuxuu yihi: xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo bayana, caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa, fii beycihimaa, beycooda dhexdooda. Wain katamaa, hadday qariyaan oo kadaba, ay been sheegaanna, muxiqat, waa la tirtirayaa, barakatu beycihimaa, beycooda barakadiisa ayaa la tirtirayaa, barakada laga qaadaya. Baabu qowli illaahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyo, laa ta'kuluu ribaa, ribadii ha cunina, adcaafan, laalaab xaalay tahay, mudaacafatan, oo la laalaabay. Waataquu llaha, ilaahay ka baqa, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa ibn Abi Di'bin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin, qaala xadasanaa Saciidun Almaqburiyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli can nabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: layaatiyanna cala annaasi, dadka waxaa u imaanaya, taariikh nololeedkooda waxaa ka mid noqonaya soo maraya, zamaanun, waqti, laa yubaali lmar'u, ruuxu aanu u aabayeelin, bima akhada almaala, xoolaha meesha uu ka qaatay, a min alxalaali, xalaal miyaa, am min alxaraami, mise waa xaaraan. Xoolo inuu heluun buu isweydiinayaaye, meeluu ka qaatay isma weydiinayo. Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay, wuxuu milicsanayaa tarjumadan baabkan xadiis Nasaa'i uu warinayo, sanadkiisa dacfi ku jiro: ya'tii cala annaasi zamaanun ya'kuluuna ariba, dadka wakhti baa u imaanaya ay ribada cuni doonaan. Faman lam ya'kulhu, ruuxaan cunina, asaabahu qubaaruhu, boodhkii iyo bustii baa qiiqii, yani qiiqii ribada ayaa gaadhaysa, wuxuun baa ka gaadhaya. Cayni baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay yani ma ishaarayo buu leeyahay, maxaa yeelay aayaddayba dee ku caddahayo, aayaddaaba nahyi ribadii marka la diidaya. Baabu aakili riba, ribada midkii cunaya buu baabu yahay, iyo wa shaahidihi, midkii markhaatiga u ahaa, iyo wa kaatibihi, midkii wax u kala qoraya kaatibka u ahaa. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalkii ilahi uu yidhi: aladiina, kuwa, yaakuluuna riba, ribada cunayay, laa yaquumuuna, ma soo istaagayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, kii siduu u soo istaagaya mooyaane, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanku uu legday, min almasi, waali iyo taabasho darteed, min almasi, taabasho darteedna uu ku legday. Qof junuun hayo jin uu dardaray dee marba uu dhacdhacaya. Daalika, kaasi waxa weeye, biannahum, iyagu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, inama albeycu, beycu wax kale maahee, mithlu riba, waa sida ribada oo kale. Wa axalla allaahu, ilaahay wuu xalaaliyey, albeyca, beyca, wa xarama aribaa, ribadana wuu xarimay. Faman jaa'ahu, ruuxii uu yimaado, mawcidatun, waano oo min rabbihi, rabbigii xaggiis ka ahaaday, oo fantahaa, ka reebtoonaada, falahu, wuxuu leeyahay, maa salafa, wixii hormaray, wa amruhu, arrinkiisuna, ilallaahi, ilaahay xaggiisu ahaaday subxaana wa tacaala. Waman caada, ruuxii laabta xukunkii sharciga markuu ogaaday, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha, naarta gudaheeda, khaaliduuna, ay ku waarayaan. Marka haddee ribadu waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin khuluudka aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan haddaan istixlaal la jirin oo kale waa daahitaan almuksad dawiil. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadasanaa Gundaru, wahuwa Maxamed bnu Jacfar, qaala xadasanaa Shucba can Mansuurin can Abi Duxaa Muslim bni Subayx can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, aakhiru lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkeeda, aayaadka hadda aynu akhriyeyna, qara'ahuna nebiyu sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa ku dul akhriyay, calayhim, dushooda saxaabada, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisu ku akhriyay. Suma xarama tijaarata, tijaarada ayuu xarimay, fi lkhamri, khamriga dhexdiisa. Khamriga in laga ganacsado horaa loo soo xarimay, waa tikraar, waa xukunkii oo la soo celceliyeyoo munaasabadan ribada taxriimkeeda marka la caddaynayay ayaa khamriga xaaraannimadiisiina yani marka la bayaamiyey. Baa kitaabu salaa baynu ku soo marnay, abwaabulmasaajid baynu ku soo marnay, yani 459 meelahaas. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, xadasanaa Jariir bni Xaazim, qaala xadasanaa Abu Rajaa Can Samurata ibni Jundub radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ra'aytu leylata, cawada waxaan arkay, xadiiskan laftiisa waa soo marnay, rajulayni, laba nin baan arkay oo atayaani ii yimi, fa akhrajaanii, way ii bixiyeen, ilaa ardi almuqadasati, arlada Baytalmaqdis, arlada dahiran xaggeeda ii bixiyeen. Faindalaqnaa, waanu baxnay, xataa ataynaa, ilaa aanu tagnay, calaa nahrin, webi dushii oo min damin, dhiig xaggii ka ahaaday, oo fiihi rajulu, nin uu ku sugan yahay webigaa dhexdiisa, ninkaasoo qaa'imu, nin taagana. Wa calaa wasadi nahri, webiga bartankiisana, waxaynu soo marnay, wa calaa shaati'i nahri, webiga qarkiisa ama dhinaciisa ayaa saxa, rajulun, nin baa ahaaday, beyna yadayhi, hortiisa ay ahaatay, xijaaratun, dhagax. Fa aqbala arajulu, ninkiibaa soo qaabilay, alladii kaasoo fi nahri, webiga dhexdiisa ku sugnaa, ayaa soo dabaalanaya. Fa idaa araada arajulu, ninku markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, rama arajulu, ninkiibaa wuxuu ku ganayaa, ku tuurayaa, bixajarin, dhagax buu ku tuurayaa, fii fiihi, afkuu ugu ridaaya. Kan webiga dhiigga dhex dabaalanaya markuu qarka dhinaca u yimaadee islaa soo bax, ayaa hal dhagax afka loogu tuuraya, wuu laabanaya, haddana meeshiibuu ku laabanaya. Saasaa loo ciqaabaya marka maantao dhan saasaa loo ciqaabaya. Faraddahu, wuu celinayaa, xaysu kaana, meeshii uu ahaa, meeshii uu ka yimi buu ku celinaya. Fa jacala, wuxuu gudagalay, kulamaa jaaa, markastoo u yimaado, liyakhruja, inuu baxo, ramaa, wuu ganayey, yacnii fii fiihi, afkiisa, bixajarin, dhagax, fayarjicu, wuu laabanayey, kamaa kaana, siduu ahaabuu u laabanayay. Faqultu, waxaan ihi: maa haada, kani muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: alladii, midka, ra'aytahu, aad aragtay, fi nahri, webiga dhexdiisa aad ku aragtay, aakilu ribaa, yacnii ribada midkii cunaya wey, ribada cunaha ahaa ayaa saa loo ciqaabaya. Baabu muukili ribaa, ribada midkii cunayay buu baabu yahay, liqowlihi tacaala, hadalkii Ilahi uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min aribaa, ribadii ah, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan oo iimaan leh. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo ribadii aydan ka tegin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, Ilaahay xaggiis ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ka ahaaday. Waa dembiga yani keliya ee loogu hanjabay, dagaal loogu hanjabay. Ka labaadna waa awliyada Ilaahay qofka looga taag waayo, dadka culimada iyo ahlu khayrka iyo man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalyaalkiina madaxdoodii baad leedihiin. Waxaa loo jeedaa ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinnii baad leedihiin. Laa tadlimuuna, idinku wax dulmin maysaan oo xoolo dheeraada ma qaadanaysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmiyi maayo. Wain kaana, hadduu yahay midka xoolaha lagu leeyahay, duu cusratin, culays miduu saaxiib ah, fa nadiratun, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, nadiratun, sugitaan, ilaa maysaratin, ilaa muddo intii laga gaadho, intay ilaa maysaratin, intay uga fududaanayso intii laga gaadho. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwo og. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, maalinkoo turjacuuna, laydiin celinayo, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa laydiin celinayo. Suma tuwafaa, waa loo oofinaya intaa ka gadaal, kullu nafsin, naf kastaaba, maa kasabad, wixii ay kasbatay baa loo oofinaya, walxaal hum, iyagana, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyn. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi: haadihi, midaani, aakhiru aayatin, aayad midii ugu dambayso weeye, nasalad, soo degtay, cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nabiga dushiisa ku soo degtay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ilallah, aayaddaa ribada ku jirta ayaa la sheegay aayaadkii ugu dambeeyey aayaat riba inay yihiin ee soo degay, nebiga ku soo degay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi, xadasanaa Shucbatu can Cawni bni Abi Juxayfa qaala wuxuu: ra'aytu abii, aabbahay baan arkay oo ishtaraa, iibsaday, cabdan, addoon, addoonkaasoo xajaaman, toobinla ah, addoon toobinla buu iibsaday. Fasa'altuhu, waan weydiiyey. Warkani hadda waa kooban yahay, meel kalaa lagu faahfaahin doonaayo, 5945 iyo 5347 iyo meelahan dambe uu inoogu iman doono ayaa riwaayada sii caddaynayso. Waxa uu weydiinaya waxaa weeye ninkan toobinlaha ah qalabkii uu sitay buu markuu iibsaday buu gacantiisa uu soo galay buu qalabkii uu wax ku toobayey buu ka burburiyey, wuu jejebiyey. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: maxaad u jejebisay? Faqaala, wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can samani alkalbi, eyga lacagtiisa, Iyo wa thamani dami, iyo dhiigga lacagtiisa, toobinlaha yacni lacagtiisa ayuu reebay. Marka reebitaankani, nahyigani waa litansiihe laa litaxriim, xaaraan maaha. Wanahaa wuxuu reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh can ilwaashimati, yacni midii dadka turturqaysay. Washmiga waxa weye waa sanka in la turturqo oo markaa inta dhiig laga keeno midabka jirka aan loo ekaysiin, wax inta lagu shubo jirka, yani markaa haddii Ilaahay laga duwo, gacantaa la turqayaa, sawir oo kale waxbay ku samaysanayaan, sida hadda kuwa nasaarada aad ku aragteen. Waa Dayib. Waalmustawshimati, iyo midii loo turturqayey. Wa aakili riba walacana, wuu nacdalay. Markan waa lasii adkeynaya. Wa aakili riba walacana, wuu nacdalay nebigu aakili riba, ribada midkii cunayay, wa muukilihi, iyo midkii cunsiinayay. Walacana almusawira, midkii wax sawirayay suurada, yani markaa wax suuraynayey, sawir aan loo baahnayn faa'iida ku jirana kii markaa samaynayey, asagana waa la nacdalay. Baabun yamxaqu allahu ariba wayurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Baabun hada kani baab wey. Yumxiqu allahu, ilaahay wuxuu tirtirayaa, alriba, ribada ayuu tirtirayaa, wayurbi sadaqaati, sadaqadiina wuu kobcinayaa, wuu siyaadinayaa. Wallaahu allena laa yuxibu, ma jecla, yani kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan dhammaantii oo asiimin, dembi badan. 33 ama 36 dumara inuu ruuxu ka sinaysto oo xaaraan ugu tago waxaa ka dembi weyn hal shilin oo ribo ah, oo ribo ahaan uu cunay baa ka dembi weyn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadasanaa Alleysu can Yunas bni Yasiid Alayli can ibni Shihaabin qaala ibnu lmusayib wuxuu yihi: ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alih wasalam yaquul: alxalifu munfiqatun lisilca. Alxalifu, dhaartu, munfiqatun, waxay nafaqaysaa, lisilcati, badeecadda ayay nafaqaysaa. Mumxiqatun, waxay tirtirtaayoo badeecaddii ay ka qaadaa, lilbarakati, barakaday ka qaadaa. Marka hadday dhaartii ay tirtirayso oo haddii Ilaahay kuu ronya barakada ka qaadayso, maxaad ka malaynaysaa ribadiina maxay noqonaysaa? Ila Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yamxaqu allaahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay baa ballan ku qaaday xoolo kastoo ribo laga tabcay asalkooda inuu baabi'inayo Alle subxaana wa tacaala. Baabu maa yukrahu, wixii la kohday buu baabuya, oo min alxalifi, dhaartii ah, filbeyci, beyca dhexdiisa lagu dhaaranayo. Ilaahay baan ku dhaartay, intaasuu nagu joogaa, biyo cabaal waaye, raasamaalkii baa noogu jira. Xadasanaa Camr ibnu Maxamed Annaaqid qaala xadasanaa Hushaym ibnu Bashiir qaala akhbarana Alcawaam, yani Cawaam ibn Xawshab Ashaybani Alwaasidi ninkii la odhan jiray waay, can Ibraahim bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rajula, nin baa aqaama, yani istaagay, aqaama, wuu joojiyey dhe, silcatan, badeecad, walxaal huwa isaguna fii suuqi, suuqa dhexdiisa uu ku sugan yahay ayuu badeecaddii soo istaajiyey, macnaha shaygii la iibinayay buu miiska soo saaray wa. Faxalafa billaahi, ilaahay buu ku dhaartay, laqad ucdiya biha, in lagu siiyey, maa shay oo lam yucdi, aan lagu siinin, liyuuqica fiiha, si uu badeecadda dhexdeeda ugu rido, rajulan, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Fanasalad, waxaa soo degtay, ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa, iyo wa aymaanihim, dhaaryaalkooda ku iibsanayay, samanan qaliilan, lacag yar ku iibsanaya, ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allah walaa yusakiihim ila aakhir alaaya. Baabu maa qiila, wixii la yidhi buu baabu yahay, fi sawaaqi, yacni birta midkii tumayey, birtumaha wixii laga yidhi. Waqaala Daa'uus wuxuu yidhi can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alih wasalam: laa yukhtalaa, lama goosto, khalaaha, daaqeedii lama goosto magaalada Madiina. Wa qaala Alcabaas wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka geedka la yidhahdo mooyaane, fa innahu isagu liqaynihim, birtumayaashooda, kuwa biraha tuma u sugnaaday, iyo wa buyuutihim, guryahooda ayaa saanqaaf iyo dedmo looga dhiga. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Maxalushaahidku waa liqaynihim. Qaala xadasanaa Cabdaanu, huwa Cabdullaahi bnu Cusmaan ibni Jabala, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Yunus bni Yaziid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Caliy bnu Xusein, ana Xuseyna bna Caliyin radia allaahu canhuma akhbarah, Uga warramay ana Caliyan calayhi salaam qaala, wuxuu yidhi: kaanat liya, waxaa ii sugnaa, shaarifun, hal duqaa ii sugnaa. Abu Daawuudkiiyo Tirmidiga kutubtii horeynu ku soo marnay, khamriga markii la xarimayo waa tii Xamse intuu khamri cabay, naagtii fanaanada ahayd ee u heesaysay intay u heestay bay tiri: yaa halaha meesha jooga, yaa caloosha ka soo ridaaya? Waatuu marka hashii caloosha laga soo ridayayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uga dacwoonayay. Marka wuu soo gaabinaya, laakiin maxalushaahidkunbu hadda ka daliishanaya. Liya waxaa ii sugnaatay shaarifun, hal duqo, min nasiibii, nasiibkaygii, min almaqnami, qaniimooyinka aan ka helay ah. Wa kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, acdaanii mid siiyey, shaarifan, hal kale oo duq ayuu siiyey, min alkhumusi, khumuskiibuu iga siiyey. Falamaa aradtu, markaan doonay, an abtaniya bifaadimata binti rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, Faadumadii gabadhii Nebi Maxamed ahayd inaan dhisto oo aroosto markaan doonay, yacni waacadtu, waxaan la ballamay, rajulan, nin, sawaaqan, maxalushaahidku waa kan, sawaaqan, birtuma ah, oo min Bani Qaynuqaac, reer Banuu Qaynuqaac Yuhuuddii ka mid ah, an yartaxila, inuu rarto, maciya, la jirkayga, oo fa na'tiya, aanu la nimaadno, biidkhirin, idkhir geedka la yidhaahdo aanu la nimaadno, geedkii biraha ay ku shidi jireen. Aradtu, waxaan doonay, an abiicahu, inaan iibiyo, min asawaaqiina, kuwa birta tuma xaggooda aan ka iibiyo, oo wa astaciina bihi, aan u kaalmaysto, fii waliimati cursii, yacni arooskayga gowriciisa iyo qabanqaabada arooskayga aan u kaalmaysto. Yani markaa dee umaba kaalmaysanoo labadiiba keliyaha laga soo riday. Xamsa kuruska iyo ka gogooye keliyaha iyo caloosha iyo beerkaba ka soo saaray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi qaala xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah Addaxaan can Khaalid ibni Mihraan Alxadaa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaanahu watacaala xarama Makata, Maka ayuu xarimay oo xaram uu ka dhigay. Walam taxila, uma xalaaloobin inuu ku dagaalamo, liaxadin, ruuxoo, qabli, aniga iga horreeyey, walaa liaxadin, ruuxoo, bacdi, aniga iga dembeeyey. Wainamaa xallat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, saacatan, saacadii waqti baa la ii xalaaleeyey, oo min nahaarin, maalin ka mid a. Laa yukhtalaa khalaahaa, yani dhirteeda daaqeeda lama goosto, walaa yucdadu shajaruhaa, dhirteedana lama gooyo, walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheedana lama didiyo, lama fiijiyo, walaa yultaqadu luqadatuhaa, baadideediina lama qaato, ilaa limucarifin, mid yaboohinaya mooye lama gurursado. Wa qaala Cabaas ibnu Cabdilmudalib baa wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane, lisaaqatinaa, birtumahayaga ayuu u sugnaaday, walisuqfi buyuutinaa, guryahayaga saanqaafkooda iyo dedmadooda ayuu u sugnaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaahdo mooyaane. Faqaala Cikrimatu, wuxuu yidhi: hal tadri, ma garanaysaa, maa yunafaru sayduhaa, maxaa loo jeedaa ugaadheeda yacni lama didiyo? Huwa an tunxiyahu, inaad ka leexiso weeye, min adilli, hooskii uu hadhsanayayo, wa tanzila, aad degto, makaanahu, booskii ugaadhka aad degto. Qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi can Khaalidin: lisaaqatinaa, birtumayaashayada ayuu idkhirku u sugnaaday, iyo wa qubuurinaa, guryahayaga, iyo wa qubuurinaa, qubuurtayada. Tii horena libuyuutina, intaasunbaa farqiga udhexeeya. Baabu dikri alqayni waalxadaadi, waa isla isagii uun tafanun baa la yidhaahdaye, birtumayaashii yani markaa iyo kuwii birta dhalaalinayay sheegitaankoodii. Xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa ibnu Abi Cadiy, Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiy, can Shucba can Sulaymaan can Abi Duxaa can Masruuq ibn Alajdac can Khabaab ibn Alarad qaala, wuxuu uhi: kuntu, waxaan ahaa, qaynan, birtume ayaan ahaa, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Wa kaana liya, waxaa ii sugnaa, cala Alcaasi bni Waa'il, Caasi bni Waa'il baan waxaan ku lahaa, deynun, deyn baan ku lahaa. Fa ataytuhu, waanu imi, ataqaadaahu, anigoo deyntii gudid ka dalbaya, xaqaygii inuu ii gudo. Asna dee waa gaal kibray. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: laa ucdika, ku siin maayo, xataa takfura bimuxamadin sala allahu aleyh wasalam, ilaa Nebi Maxamed aad ku kufrido, aad gaalowdo, kuma siinayo xoolahaagii, kuma siinayo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa akfuru, ma gaaloobayo, xataa yumiitaka allaahu suma tubcas, ilaa Ilaahay uu ku dilo, Alla uu ku soo saaro, yani ma gaaloobayo. Tan oo kale maxaa la yidhaha?
Waa tacliiqu alxukmi bilmustaxiil baa la yidhaha. Ayb, qaala wuxuu yihi: dacnii idaa, marka suu u jeesjeeso fiiri, dacnii idaa buu xataa amuuta, ilaa aan dhinto, oo wa ubcasa laysoo saaro, oo fasa'uutaa layla yimaadoo laysiiyo maalan wa waladan, xoolo iyo carruurba laysiiyo. Aakhiraa jirta miyaa? Xaggaa laysku xisaabinaya miyaa? Xaggaba xisaab baa ii jirto, xoolo iyo carruur baa ii jira, hanti baa ii jirtee, bes aakhiraan ku siinaya markaynu dhimanno kabacdi oo laysa soo saaraan ku siinaya. Oo fasa'uutaa waa laysiinayaa maalan xoolo iyo waladan ilmo, fa aqdiika markaasaan kuu gudayaa xoolahaagii. Fa nasalad waxaa soo degtay: afara'ayta, bal ka warran, alladii midkii kafara gaaloobay, biaayaatina aayaadkayaga ku gaaloobo, waqaala yidhi: la uutayanna waa laysiin, maalan xoolo iyo wawaladan ilmo ayaa laysiin. Adalca alghayba, qeybka miyuu daalacday? Waxaa maqanaya cilmiga bini aadamka laga qariyay miyuu daalacday? Am ittakhada, mise wuxuu samaystay, cinda araxmaani, allaha naxariista badan agtiisa muxuu ka samaystay, cahdan ballan miyuu ka samaystay? Baabu dikri alkhayaadi, dhartolaha sheegitaankiisiibuu baabu yahay. Ila kitaab albuyuuc haddaynu ku jirno, wax kastoo laga shaqeeyo ani wuu kuu keenaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf atinisi, akhbarana Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa annahu samica Anas bni Malikin radia allahu canhu ayuu maqlay yaquulu isagoo leh: ina khayaadan, harqaan leh, mid dharka tola, ayaa dacaa rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yeedhay, lidacaamin sanacahu, cunto uu sameeyey buu ugu yeedhay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: fadahabtu waan tegey, maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, ilaa daalika dacaami, cuntadaa iyada xaggeedii baan ka qayb galay. Martisoorkaa harqaanlahu nebi Maxamed u sameeyey baan ka qayb galay. Faqaraba wuxuu u dhoweeyey ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa wuxuu soo dhoweeyey, khubsan, muufo ama jabaati iyo kimis waxaa tirahdaba, iyo wa maraqan, maraq buu u soo dhoweeyey, fiihi maraqaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay dubaa'un, bocor. Bocorka nebigu aad buu u jeclaa. Iyo waqadiidun, iyo hilbo yani markaa la googooye. Qadiidku waa hilibka sida oodkaca oo kale loo googooye, suugada hadda sidaynu u samaysan oo kale. Waqadiidun, iyo hilbo la googooye. Fara'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan arkay oo yatatabacu raacraacaya addubaa'a, bocorkii, min xawaali alqascati, xeedhada dhinacyadeeda ka soo qaadqaadanaya, dhankiisa ama dhanka kale khudaarta xoogaa ama wax dheeraadii hadday saxanka saarsaaran yihiin, waa la ogol yahay inaad xoogaa aad ka soo qaadato, tiraha aniga bahalkan waa isku qajaarka waa isku fiicannahay, bal ii soo dhoweeya haddaad tiraa dhib male. Laakiin cuntada wixii kale mar hadday cuntadu isku mid tahay, yaa qulaam sami allaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik, dhinaca kusoo xigun baa markaad ka cunaysa. Wuxuu yidhi, qaal wuxuu yidhi Anas ibni Maalik: falam azal kama suulin, uxibu dubaa'a, bocorka inaan jecelahay kama suulin, min yowmaidin, maalinkaa laga soo bilaabo. Maalinkaa Nebi Maxamed oo raacraacayo xeedhada marba dhinac ka soo qaadanaya aan arkay, maalinkaa laga soo bilaabo kama suulin inaan bocorka jecelahay. Baabu dikri nasaaji, yani dhar sameeyihiibuu baabu yahay. Khayaad iyo nasaaj, nasaajku waa midkan dharka samaynaya. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Bukayrin qaala xadasanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin, Abi Xaazim Salama ibnu Dinaar Alacraj, qaala wuxuu yihi: samictu Sahl ibn Sacd Asaacidi radia allahu canhu ayaan maqlay, qaala wuxuu yihi: jaa'at imraatun, haweeney baa timi, biburdatin, go' bay la timi. Qaalad waxay tihi: atadruuna, ma ogtihiin, malburdatu, burdadu waxay tahay? Dadkii dambe ee mar kasta oo jiil uu dhammaado jiil kale u yimaado, luqadu way sii baaba'daa, marka kuwii dambey burdada u fasiraysaa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: nacam, haa, waa garanana, hiya shamlatu, go'a weeye, mansuujun la sameeyey, fii xaashiyatiha, darafteedii iyo dacalkeedii yacni markaa lagu sameeyey. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, innii anigu nasajtu haadihi, midaan anigaa sameeyey, biyaddii gacantaydan ku sameeyey, agsuwakahaa, inaan ku huwiyo darteed baana u sameeyo, adaan kuu sameeyey. Fa akhadaha nebiyu sal alla alay wasalam, nebigaa ka qaatay, muxtaajan, mid u baahan xaaluu yahay, ilayha xaggeeda. Fakharaja ilaynaa, wuu nagu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa inahaa isaaruhu, iyadoo hoos guntigiisa ay tahay oo uu xidhan yahay buu nagu soo baxay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, oo min alqowmi, qoomka ka mid ah, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, yacni ogsuniihaa, ihuwi, Isii aan xidhe. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, haa, xidho. Fajalasa nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa fadhiistay, fii majlisin, majlis buu fadhiistay. Suma rajaca, wuu soo laabtay. Fadawaaha, wuu soo duuduubay maradii. Suma arsala biha, wuu u diray, ilayhi, xaggiisa u diray ninkii yidhi halaysiiyo. Faqaala lahu lqowmu, qoomkii baa waxay ku idhaahdeen: maa axsanta, maadan wanaag samayn, wax wanaagsan maadan samaynin. Sa'altahaa, waad weydiisatay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yacni iyaahu, isaga ayaad weydiisatay maradaas. Laqad calimta, waxaad ogaatay, annahu nebigu sal alla aleyh wasalam laa yaruddu saa'ilan, mid wax weydiistay inaanu celin. Habdhaqanka nebiga iyo deeqdiisaad ogaato, islahayd ka faa'iidayso. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, nebiga uma weydiisan, ilaa litakuuna kafanii, kafantayda inay ahaato mooyaane, yowma amuutu, maalinkaan dhimanayo. Qaala Sahl wuxuu yidhi: fakaanat kafanuhu, waxay ahaatay maradii, waxay noqotay kafantiisii ayay noqotay. Isaguna wuxuu doonayay maradaa jidhka nebiga taabatay inay jidhkiisa yani taabato oo kafan looga dhigo uu ka barakaystuu doonayey. Fadal. Baabu najaari, najaarkiibuu baabu yahay, yani midkii qoryaha iyo farsamada yaqaanka ah ee farsamada sameynayay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibn Abi Xaasimin can Abi Xaasimin Salamata ibnu Diinaar qaala wuxuu yihi: ataa rijaalun, rag baa yimi, ilaa Sahli bni Sacdin, Sahl ibni Sacd Asaacidi bay u yimaadeen, yas'aluunahu, xaalay weydiinayaan, can ilmimbari, mimbarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka samaysnaa. Faqaala wuxuu yihi: bacasa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u cidiray, ilaa fulaanata, gabadha heblaaye la yidhaahdo, imraatin, haweenayoo qad samaaha Sahlun, Sahl uu magacaabay, laakiin ardaydii ay ilaaween. Muxuu u diray nebigu? An muri, waxaad fartaa, ghulaamakii, addoonkaaga, annajaara, ee farsamo yaqaanka ah, yacmalu liya, inuu ii soo sameeyo, acwaadan, tiiraroo, ajlisu calayhinna, dushooda aan ku fadhiisto, idaa kallamtu nnaasa, dadka markaan la hadlayo. Far addoonkaaga, waxaad u sheegtaa ha ii soo sameeyo qoryo, ha isugu soo dhejiyo, aan isugu soo kay dhejiyo markaan dadka la hadlayo, yani aan ku dul fadhiisto. Fa amaratu, way fartay, warkiibay gaadhsiisay, yacmaluhaa, inuu soo sameeyo, min darfaa'i alghaabati, haaba kaynta la yidhaahdo dhuurteeda inuu ka soo sameeyo. Suma jaa'a biha, waa la yimi. Fa arsalat, way dirtay, ilaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay bay u dirtay, yani biha, bi hadihi alacwaad. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fawudicat, markaasaa la dejiyey. Fajalasa calayhi, wuu ku dul fadhiistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Asulami Alkuufi qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibni Ayman can abiihi Ayman can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mid ah, ayaa qaalat lirasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi waxay ku tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka ilaahayow, alaa ajcalu laka, miyaanan kuu yeelayn, shay-an, shay, shaygoo taqcudu calayhi, dushiisa aad ku dul fadhiisato? Fa inna liya, waxaa ii sugnaaday, ghulaaman, wiil oo najaaran, farsamo yaqaana ii sugnaaday. Maxalushaahidka. Qaala wuxuu idhi: in shi'ti, haddaad doonto. Qaalad waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi facamilat lahu Jaabir, qaala wuxuu yidhi Jaabir: facamilat lahu, waxay u samaysay, almimbara, mimbarkii bay u samaysay oo ninkii ugu dirtay. Falamaa kaana, markuu ahaa, yowmu ljumucati, maalinkii jimcaha markii la gaadhay, ayaa qacada nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku fadhiistay, cala almimbari, mimbarkii dushiisuu ku fadhiistay, alladii kaasoo sunica, loo soo sameeyey. Fasaaxat innakhlatu, geetimreeddii baa qaylisay oo dhawaaqday, sida ilmo yaroo ooyaya saasoo kale u dhawaaqday, allatii taasoo kaana uu ahaa yakhdubu, mid khudbeeya, cindaha, agteeda uu nebigu istaagi jiray, xataa kaadad, ilaa ay ku dhowaatay, tanshaqu, inay dilaacdo, oohin iyo baroor inay la dilaacdo. Fa nasala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa soo degay, xataa akhadahaa, ilaa uu qabtay geeddii. Fadamahaa, wuu soo dumay oo wuu isku soo dhejiyey, ilayhi, xaggiisa. Fa jacalad, waxay guda gashay, ta'inu, yacnii inay hiinraagayso, aniina sabiyi, ilmaha yar, yani marka hiinraaggiisoo kale, ilmaha yar marka intuu ooyo oohinta ay ka sii dhammaanayso, yacni hiinraaggaa kale hiinraagoo kale ay hiinraagaysa.
Alladii kaasoo yani markaa yusakatu la aamusiinayo xataa istaqarat ilaa ay sugnaatay, yani markaa ilmo yaroo la aamusiinayo xataa istaqarat ilaa ay sugnaatayoo oohintii yani markaa ay joojisay. Qaala wuxuu yihi bakat way oyday, raawigii baa odhanaya xadiiska warinaya, bakat way oyday geeddii calaamaa shay dushiisay u oyday kaanad ay ahayd tasmacu mid maqasho min adikri dikrigii ah, xuskii Ilaahay iyo wixii yani markaa wanaagsanaa baa lagala fogaaday. Baabu shiraa'i aliimaami, imaamka iibsashadiisii, madaxweynaha iyo imaamka iibsashadiisii, alxawaa'ija danihii binafsihi nafsadiisa gaar ahaan uu iibsanayo, cidna aan u dirsanayn. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yihi ishtara nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa iibsaday jamalan awr buu iibsaday min Cumara. Bukhaari wuxuu leeyahy washtaraa Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Ibnu Cumarna waa iibsaday binafsihi nafsadiisa uu iibsaday. Waqaala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr baa wuxuu yihi radia allaahu canhuma jaaa wuu yimi mushrikun nin mushriga oo gaal ah wuxuu la yimi biqanamin adhi, fashtara nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ka iibsaday minhu xaggiisa shaatan neef adhi buu ka iibsaday. Washtaraa wuu iibsaday min Jaabir, Jaabir ibni Cabdilaahina wuxuu ka iibsaday baciiran neef geel ayuu ka iibsaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Yuusuf ibnu Ciisa Almarwasi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya qaala xadasanaa Alacmash can Ibraahim ibni Yasiid can Ilaswad can Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tihi ishtaraa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu iibsaday min yahuudiyin nin yahuudiya wuxuu ka iibsaday dacaaman cunto binasii'atin deyn ahaanna wuu kaga iibsado wuu kaga qaatay. Wa rahanahu wuxuu rahmay yacni dircahu dirciisii dagaalka cambuurkiisii dagaalkuu rahmay nebigu. Baabu shiraa'i dawaabi daabadaha iyo gaadiidka iibsigoodiibuu baabuya iyo walxumri dameerihii. Waida ishtaraa daabatan daabad hadduu iibsado aw jamalan ama awr hadduu iibsado walxaal huwa isaguna calayhi dushiisa uu ku sugan yahay, hal yakuunu daalika arrinkaasi ma ahaanayaa qabdan qibdood guddoomid uu guddoomay qabla an yansila intaanu ka degin ka hor. Hadaad hadda gaari iibsanayso oo gaarigaa tiraa xaafaddii yani aan hadda sawtii ku gaaro, wuxuu leeyahay fuulitaanka uu fuulay ma noqonayaa ma ka dhigan yahay qabdigii iyo guddoonkii? Marka qabdiguna waa masalo hadda curfiga loo celiyo, waxaa la yidhahdaa qaacidadu almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Haddii hadda xawaaladii intaad tagto aad lacagta intaad u dhiibto qofka aad u dirayso, warqaddaa uu kuu qoro warqadaasna uu ku siiyo, waxay ka dhigan tahay maxay? Qabdi bay ka dhigan tahay. Waida ishtaraa hadduu iibsado daabatan daabad iyo gaadiid ow jamalan ama awr uu iibsado walxaal huwa isaguna calayhi dushiisa uu ku sugan yahay, hal yakuunu daalika kaasi sugnaanshaha uu dushiisa ku sugan yahay ma noqonayaa qabdan qibdood iyo guddoon uu guddoomay qabla an yansila intaanu ka degin ka hor. Wa qaala Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi qaala nabiyu sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ku yidhi licumara bicniihi iga gad buu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa jamalan awr oo sacban dhib badan, awr dhib badan buu yidhi iga gado aniga iga iibi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Muxamed ibnu Bashaarin qaala xadasanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid yani Athaqafi qaala xadasanaa Cubaydullah can Wahb ibni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sal alla aleh wasalam nebiga la jirkiisa ayaan ahaa fii khasaatin duulaan dhexdii baa nebiga la socday. Fa abda'a biya waxaa ila daahay jamalii awrkaygii baa ila daahay, yani markaa wuu ila gaabiyey, wa acyaa wuuna noogay oo wuu daalay. Fa ataa calaya nabiyu sal alla aleh wasalam nebigaa ii yimi faqaala wuxuu yihi jaabirun ajaabirun Jaabir miyaa? Faqultu waxaan ihi nacam haa. Qaala wuxuu yihi maa sha'nuka xaalkaagu muxuu yahay oo dadkii maxaa kaa reebay? Qultu waxaan idhi abda'a calaya waxaa ila daahay jamalii awrkaygii wa acyaa wuuna noogay. Fatakhallaftu markaasaan dib maray oo aan haray. Fanasala wuu degay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni yaxjunuhu isagoo marka ku mudaya bimixjanihi, riwaayo kale yatcanuhu, yani isagoo ku qodoqodaynayo ku mudaya bimixjanihi ushiisii ama bakooradiisii. Uma qaala wuxuu yidhi irkab fuul. Farakibtu waan fuulay. Falaqad ra'aytuhu waxaan arkay yani awrkii gaabinayay akufuhu anigoo celinayo reereebaya can rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Barakadii nebigaa ku dhacdo gaadiidkii oo dhan wuu ka dheereeyo marka anigoo reebayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi nebigu tasawajta ma guursatay? Qultu waxaan ihi nacam haa. Qaala wuxuu yidhi bikran am sayiban, ma garoob baad guursatay mise gabadh baad guursatay?
Qultu waxaan ihi bal sayiban, garoob baan guursaday iyo carmal. Qaala wuxuu yihi afalaa jaariyatan, afalaa tasawajta, maad guursatid jaariyatan, gabadh maad guursatid, tulaacibuhaa aada la ciyaarto oo wa tulaacibuka iyaduna kula ciyaarto. Qultu waxaan idhi, maslaxada marka garoobta uu u guursaday iyo waayo aragnimada ayuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi waxaan idhi ina liya waxaa ii sugnaaday akhawaatin, gabdho walaala baa ii sugnaaday. Aabbihiis baa wuxuu ka shahiiday 9 gabdhood. Fa axbabtu waxaan jeclaystay buu yidhi an atasawaja inaan guursado imraatan haweenayoo tajmacuhunna gabdhahaa kulmisa oo watamshaduhunna u shanlaysa oo wataquumu calayhinna arrimahooda u qumto oo maamusha ayaan jeclaystay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi amaa innaka adigu qaadimun, yaani mid gelayaa tahay magaaladii Madiine, fa idaa qadimta markaad gasho falkayisa alkayis, yani firfircooni firfircooni markaad magaalada gasho yaa hawshaada qabso waaye, hadaahin marba haddaad aroos tahay shaqadaada qabso. Suma qaala wuxuu yidhi atabiicu ma iibinaysaa jamalaka awrkaaga ma iibinaysaa? Qultu waxaan idhi nacam haa, ila nebigaa yidhi maiga iibinaysaa, marka ma diidi karo. Faishtaraahu, yani markaasuu iibiyey minii aniga biuqiyatin, wiqiyad buu igaga iibsaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma qadima rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baa soo galay qabli aniga hortay. Waqadimtu aniguna waan soo galay bilghadaati subxi baan soo galay. Faji'naa waan nimi ila almasjidi, masaajidka xaggiisaanu nimi. Fawajadtuhu waan helay nebiga calaa baabi almasjidi, albaabka masaajidkaan ka helay isagoo taagan. Qaala wuxuu yidhi alaana qadimta, ma haddaad soo gashay, hadda miyaa timi? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuu yidhi fadac jamalaka, awrkaaga ka tago, fadkhul gal masaajidka oo fasallii ragcatayni, laba ragcadood tuko. Fadakhaltu waan galay, fasallaytu waan tukaday. Fa amara bilaalan, Bilaal buu faray nebigu an yazina lahu inuu u miisaamo uqiyatan, uqiyad, wiqiyad inuu u miisaamo. Wiqiyaddu meeqay u dhigantaa? 40 dirham. Ayib. Fa arjaxa liya wuu ii yani miisaankiibuu ii raajixiyey. Fa arjaxa liya wuu ii raajixiyey, wuu ii siyaadiyey baa loo jeedaa filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Faindalaqtu waan baxay xataa wallaytu ilaa aan jeestay. Faqaala wuxuu yihi udcu liya jaabiran, Jaabir iigu yeedha. Qultu waxaan idhi alaana hadda ayuu yariddu calaya aljamala, awrkii igu soo celinayaa dushayda. Walam yakun ma ahayn shay-un shay, shaygaasoo abqada ilaya agtayda looga cadho badan yahay minhu ay min hada aljamali, awrkaa isaga ah waxba ku fali maayo marba haddii nebigu qaatay. Qaala wuxuu yihi khud jamalaka, awrkaaga qaado oo walaka samanuhu, lacagtiisuna adigay kuu sugnaatay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu doonayey ninkan Jaabir ee guursadayna inuu kaalmo siiyo, islamarkaana kaalmadii si aan dadka kaleo dhan waxna si aanay u odhan inuu yacni hibadii marka hore uu beec ka dhigo, kadibna awrkiisii uu u celiyo, yani lacagtii iyo awrkiiba waa isugu daray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naxariista nebiga iyo saxaabadiisa siduu uga warqabay iyo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi arrimaha bulshada yani hogaaminta meesha uu ka taagnaa, sida uu dadkiisa u kala ogaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo xaaladaha nololeed ee ku soo darsaya ee la imaanaya, yani ay la imaanayaan ee ku dhacaya si uu u ogaa bay ku tusinaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.